Dalka Kenya waxaa maanta looga dabaaldegay 57 sana guurada kasoo wareegtay markii uu dalkaasi xornimadiisa ka qaatay maxmiyadda Ingiriiska. 1dii Juun sanadkii 1963kii ayay ahayd markii uu Ingiriisku xornimadiisa u soo celiyay dalka Kenya oo uu gumaysan jiray. Xuska Madaraka Day oo ah maalin si weyn looga xuso dalka Kenya sanadkan way ka duwan tahay sanadihii hore, waxaanay kusoo beegantay xilli cabsi weyn laga qabo fiditaanka cudurka COVID-19 oo uu dalka Kenyana ka mid yahay meelihii ugu horreeyay ee laga helay cudurkaasi marka qaaradda Afrika laga hadlayo. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, ku-xigeenkiisa William Ruto, hogaamiyaasha mucaaradka, shirgudoonka baarlamaanka iyo dad kooban ayaa ka qayb galay xuska sanadkan. Madaxweyne Kenyatta oo khudbadda halkaasi ka jeediyey ayaa sheegay in sanadkan aanay jirin isu soo baxyadii waaweynaa ee lagu weyneyn jiray xuska maalintan, hase yeeshee dadku ay kala socon doonaan telefishinada iyo idaacadaha. Waxa uu ku dheeraaday sida dadka Kenya looga baahan yahay in ay iskugu duubnaadaan kana midho dhaliyaan halgankii awoowayaashood ay ka keenaan dowladda Ingiriiska. Waxa uu madaxweyne Uhuru Kenyatta dhinaca kale khudbadiisa shacabka ugu tar sheegtay inay xukuumaddiisu ka shaqaysay dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, biyaha, laydhka iyo baahiyaadka kale ee asaasiga ah. Sidoo kale waxauu shacabka ku baraarujiyey in ay fiiro gaar ah u yeeshaan digniinaha soo baxaya ee la xidhiidha halista cudurka COVID-19, kaas oo uu sheegay in uu saameyn ku yeeshay dhaqaalaha iyo horumarkii dalkaasi labadaba. Hase yeeshee waxauu rajo wanaagsan ka muujiyey in laga gudbi doono caqabadaha ka dhashay saameynta cudurkan.